Habeen wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa waxaa ugu waaweyn: shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka oo goordhow ka furmaya hoteel ku yaalla airboodka Muqdisho. Taliyaha Nise iyo Cabdirashiid Janan oo gabaldhicii maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu golaha shacabka ku cadaadinayo muddo kordhin loo sameeyey hay-adaha dowladda. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo soo bandhigay dhallinyaro la sheegay inay dhac ka geysanayeen xaafadaha Muqdisho. Ciidamada militariga Soomaaliya oo galabta la wareegay sugidda amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii ay AMISOM ka baxday. Hay-adda Iido oo maanta gobolka Banaadir ku qabatay siminaar looga hadlay khatarta miinooyinka. Abwaanguure iyo shakhsiyaad kale oo caan ah oo ka mid noqday 100-ka ruux ee ugu saamaynta badnaa sannadkii 2020 kadib codbixin ay samaysay Somali Magazine. Iyo Abiy Axmed oo safar deg deg ah ku gaaray Eritrea.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis ay Jimco soo gelayso, taarikhduna waxay ku tilmaaman tahay 25-ka bisha saddexaad ee Maaj 2021. Warkan oo Axmed soo saaray, Cabdulaahi Kulmiye Cadow ayaa la diyaar ah.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Waxaa goordhow la filayaa in uu ka furmo airport ku yaalla gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho shir u dhexeeya shanta maamul goboleed madaxweynayaashooda, sida uu xaqiijiyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shiddo. Shirkan oo ah mid shanta madaxweyne dowlad goboleed keli ku yihiin ayaa waxa uu ka dambeeyaa markii la baajiyey shir galabta dhex mari lahaa wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaana sidaasi ku baaqay cadaadis madaxweyne Farmaajo uu ku saaray saddexda madaxweyne dowlad goboleed in aanay ka qaybgeli karin. Taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliyeed iyo wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Gelinkii dambe ee maanta ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa soo caga dhigatay diyaarad uu la socday wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo heshiis la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in Janan uu la socday taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, waxayna ku yimaadeen diyaarad gaar ah sida la sheegay oo ka soo qaaday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa Muqdisho ku soo laabanaya sanad iyo 2 bilood kadib markii uu ka baxsaday xilligaasi xabsi ay ku xirtay dowladda federaalka dabyaaqadii bishii Januari ee sanadkii 2020. Janan ayaa markaasi dowladda ay ugu yeertay dembiile, waxayna amartay in lasoo qabto, hase yeeshee wuxuu hadda Muqdisho ku soo noqonayaa iyada oo dhammaan dembiyadii loo haystay daaqada laga saaray, islamarkaana heshiis la gaaray dowladda federaalka. Wixii intaasi ka dambeeyey, ciidamo daacad u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa dhowr mar Beled Xaawo kula dagaalamay ciidamada militariga Soomaaliya ee jooga degmadaas oo dhacda xaduud beenaadka dalka uu la wadaaga Kenya. Hay-adda Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay waxay dowladda Soomaaliya uga dalbatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtanto dembiyo dagaal ee horey loogu eedeeyey, isla markaana ay cadaaladda hor keento. Amnesty ayaa sheegtay in qoysaska dhibanayaasha u ah xadgudubka la sheegay in Cabdirashiid Janan ka geystay gobolka Gedo ay mudan yihiin cadaalad. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xilka ka qaaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan kadib markii mar qura uu ka war helay in heshiis uu la gaaray madaxda dowladda federaalka, kaas oo lagu soo afjarayo dagaalka Janan iyo dowladda ee dhowr jeer ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo shacab badani ay ku geeriyoodeen.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay caddeeyeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu golaha shacabka ku cadaadinayo muddo kordhin loo sameeyo dhammaan hay-adaha dowladda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo tiradooda gaarayso 100 xildhibaan, islamarkaana ka mid ah kudlada badbaadada qaranka. Waxa ayna ka arrinsadeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda doorasho ee cakiran. Xildhibaanadan ayaa ku eedeeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Farmaajo inuu dalka ka hurinayo colaad sokeeya, islamarkaana diidan yahay sida ay hadalka u dhigeen qabsoomidda doorasho xor ah oo xalaal ahi.
Intaasi waxay ku dareen hadalkooda in madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadinayo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dowladda. Waa kan xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo arrimahan warbaahinta uu sheegay.
Waxaan soo dhoweynaynaa Golaha Badbaado Qaran oo ah madal u taagan badbaadinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qabashada doorasho xor iyo xalaala sidii dalka ay uga dhici lahayd. Sidoo kale waxaa maantay mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Kutlada Badbaado Qaran halkan ku saxiixeen petition lagu caddaynayo mowqifka Kutlada Badbaado Qaran iyo sida dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin karo khatarta kusoo foolka leh. Baaqaan u dirayno dadka Soomaaliyeed, dowladaha iyo hay-adaha dawliga ee daneeya arrimaha Soomaaliya si aan ugu caddayno khatarta Farmaajo ku yahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qoriga dabka leh ee uu la meehanaabayo sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa fidnada hormuudka uu ka yahay ee la doonaya dalka in dib loogu celiyana la iskaga kaashan lahaa sidii looga hor istaagi lahaa. Sidoo kale waxaan baaq annagaan ku caddaynay ugana digaynaa saraakiisha Farmaajo uu adeegsanayo burburinta dalka iyo adeegsiga awoodda ciidan ee baalmarsan shuruucda dalka iyo hay-adaha dimuqraadiga ah ee curdunka ee dalka Soomaaliya ka hana qaaday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaanan leenahay nimaan idiin furi doonin iyousan idiin rarin dembiga aad ka gashiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed, berita adinka ayaa laydinkula xisaabtami doonaa ee Farmaajo idinkama difaaci doono. Waxaan sidoo kale halkan ka caddaynaynaa oo kutladu ka caddaynaysaa inaanan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeya hay-adaha dowladda ee Farmaajo uu gadaal ka riixayo, doorashadana uu ku diidan yahay. Waxaanan uga digaynaa guddoonka baarlamaanka federaalka inaan dalkan lagu dumin gacmahooda, mana shaqayn doontee. Waxaan idin leenahay ceeb iyo foolxumo ummadda Soomaaliyeed idinkuna ha u soo jeedinina, dalka iyo dadkana ceeb aysan ka soo waaqsan karin gorodda ha u gelinina ayaan idin leenahay. Ee walaalayaalow, dalka u tura, dastuurka u hoggaansama. Haddii aad ka shaqaynaysiin sidii loo tabantaabi lahaa ama dadka la isugu keeni lahaa, mas-uuliyaddeeda qayb inaad ka qaadatiin.
Hadalka xildhibaanadan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xili aan xal rasmi ah weli laga gaarin hanaanka doorashada ee dalka, islamarkaana uu taagan yahay isjiidjiid siyaasadeed, walow dadaalada xalka gaarista muranka doorashada ay wadaan xubnaha beesha caalamka.
Rag la sheegay in ay dhac ka geystaan qaybo ka mida magaalada Muqdisho ayaa taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ay soo bandhigeen. Hanad Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shan dhalinyaro iyo qoryo ay wateen ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, kuwaas oo taliska booliska Soomaaliyeed ay ku sheegeen inay dhac u geysan jireen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada booliska Soomaaliyeed ay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo dadka dhaca u geysta shacabka, kuwaasoo cabashadooda ay soo bateen muddooyinkii dambe. Intaa wuxuu raaciyey hadalkiisa in labadii bilood ee lasoo dhaafay lasoo qabtay 94 ruux, kuwaas oo ah dadka dhaca u geysta bulshada, isagoona tilmaamay in dhowaan maxkamad lasoo taagi doono.
Ayaantan waxaa magaalada ku soo batay burcad hubaysan oo dadka ka dhacda moobeelada iyo bajaajya dhaca. Sidaas daraaddeed ashta ka soo gaartay saldhigyada booliiska gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidanku waxay sameeyeen howlgal saf ballaaran ah oo lagula dagaalamayay burcaddaas in dhawaala aba magaalada ku soo kordhisay boobka iyo burcad hubaysan oo hub wax ku qaadanaysa oo dadka ka dhacaysa moobeelada, kombiyuutarada, iyagoo siyaabo kala duwan iyo wejiyo kala duwan leh. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbinaynaa bahda saxaafadda si loo gaarsiiyo shacabka ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta ay joogaan kiisaskii dhacay oo guud ahaan saldhigyada booliiska gobolka Banaadir aanu ku soo qabannay 2 ilaa 3dii bilood oo ugu dambeysay. Waxay ahaayeen 94 kiis oo dhammaantood ahaa burcad hubaysan iyo isku dayo burcad hubaysan oo ay geysanayeen dad dhallinyaro ahaa oo damcaya inay dadka dhacaan. 94taas kiis ee dembiyada 3dii bilood ee ugu dambeysay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir waxay kala ahaayeen: waxaa dadka saldhigyada u soo dacwooday ee ashtakada qofkii la dhacay saldhigga yimid ee soo dacwooday waa 38 kiis. Inta boliisku ay waafajiyeen cadaaladda iyo garsoorka maxkamadaha awoodda u leh, maxaa yeelay annagu fuliyaasha sharciga ayaan nahay, laakiin dabaqaadda sharciga waxaa iskale garsoorka maxkamadaha awoodda u leh. 25 kiis oo ka mida 94taas kiis waxaa la waafajiyey maxkamadda awoodda u leh, maxkamadaha awoodda u lahaa. Waxaa unreported cases ama kiisas aan la soo dacwoonin ay dhan yihiin ay yihiin ilaa 16 kiis oo dadkii falalkaas ay ku dhaceen ay keliya social mediaha ashtakadooda dhigeen, laakiin aysan geysanin saldhigyada booliiska gobolka Banaadir.
Waxaa baaristoodu socotaa oo caddaymahoodiina dhammaystirkoodii uu dhiman yahay ama dadkii falkaas ku eedaysanaa ay baxsadeen ilaa 15 kiis.
Waxaa caadi ka noqday magaalada Muqdisho dhaca loo geysanayo dadka shacabka ah, waxaan muddooyinka dambe ay noqotay mid dharaar cad xitaa wax looga qaadanayo dadka iyadoo aan gambasho lahayn.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa ay la wareegeen sugidda amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay halkaasi iskaga baxeen. Cabdifataax Cali Cumar ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa ujeedadeedu waxay ahayd mid markaasi AMISOM ee mas-uuliyadda ammaanka ay kugu wareejinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa goobjoog ahaa saraakiil ka socotay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale saraakiil AMISOM. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha taliyaha qaybta Sector 1 AMISOM, Genaraal Nabasa.
Of Daribiang Bridge, which was completed according to schedule.
Waxaa loo xil saaray inay dayactirto buundada Bariire.
Number two was the closure and relocation of Maslai FOB.
Waxay ahayd mid labaad, waxay ahayd Masalay, difaaca Masalay.
Which was conducted and accomplished as per the schedule.
Iyadoo idan la hagaajiyey.
Number three was the relief in place of the combined mobile force from Janale, which was also conducted successfully.
Midda saddexaad waxay ahayd habka ciidamada fudud ee Janaal jooga.
Number four was the handover of Afgoye FOB to SNA.
Tan afaraad waxay ahayd gacan xil wareejinta difaaca Afgooye lagu wareejinayo militariga.
Which was a bit
Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Biixi ayaa si wanaagsan ugu mahadceliyey ciidamada AMISOM.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaa muuqata in ciidanka xoogga dalka ama ciidamada qalabka sidana ay gaamureen oo ay la wareegahayaan, ciidamada AMISOMna ay howlgalkoodii horey usii wadahayaan. Waxaan fulinaynaa heshiis horey loo gaaray. Waxaan soo fulinay Badbaada 1, waxaan hadda u diyaargaroobaynaa Badbaada 2. Also waxaa welina hor yaalla dhammaystirkii Badbaada 1. Hawsha maanta aan la wareegnayna waa qayb ka mid ah ugudbidda Badbaada 2. Waxaan rabnaa mar walba inaan ka mahad celino walaalahaya sida ay noo garab taagan yihiin.
Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Hay-adda Iida ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa ay ku qabatay aqoon kororsi looga hadlayey khatarta miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Waalidiin, arday wax ka baratay iskuullada ay gacanta ku hayso hay-adda Iida ayaa maanta waxaa siminaar loogu qabtay magaalada Muqdisho. Siminaarkan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Iida ayaa waxaa lagu baranayay khataraha ay leeyihiin miinooyinka qaybahooda kala duwan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan bulshada, iyadoona siminaarkaasi uu ahaa mid wacyigelina oo bulshada Soomaaliyeed ay ugu hortagi lahaayeen khataraha miinooyinka. Dadkaani oo iskugu jira haween, rag iyo sidoo kale arday ayaa dhammaantood waxay ka mahadceliyeen siminaarka ay maanta siisay hay-adda Iida. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa waalidiin ay carruurtooda wax ka bartaan iskuullada ay gacanta ku hayso hay-adda Iida oo ay kafaala qaaday waxbarashadooda. Qaar ka mid ah dadka ka soo qaybgalay siminaarka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka faa'iideen siminaarka iyo sidoo kale waxay u mahadceliyeen hay-adda Iida oo kafaala qaaday waxbarashada carruurtooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi.
Aniga shaksiyan markaan isaga hadlo, carruurteydu waa rajo, ma garatay? Marka ilmuhu rajo noqdana waa ogtihiin, waa kala faniinaan oo adugu sida habartu wuxuu haysay uma hay karo. Marka maadaama ay qayb ka mid ah ee ay maxay tahay waxbarasho ii siisay, baabuuraacoodana baabuuraacan ay ii siisay, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, ma garatay? Hadda kadibna wixii aan tari karo oo maxay ahayd wanaag ah waa la garab taagana.
Siminaarka maanta aan qaadano wuxuu ku saabsanaay waxyaabaha khatarta nafta geliya ee qarxa, miinooyinka noocyada kala duwan ee waxyaabaha halista ah ay u kala baxaan iyo wixii halis noqon kara oo naloogu sheegay wax walba oo maxay ahayd hub ah markii laga soo bixiyo meeshii lagu isticmaalayo iyo stoorkii ay yaaleen inay yihiin halis wax gelin kara nafta bini'aadanka, qaababka ay u qarxi karaan iyo noocyada ay u kala baxaan dhammaanna waana la tusaa iyadoo sawira iyo iyadoo cashiraba. Wallaahi ani horta markaan inta soo galaya saakay waxaan ka aqaanay wax hub eebo qoraga oo ninka inta ugu jiro, ma fahmi? Haddana waxaan u malaynaya inaan dhammaan sawiradooda aqaanoon koobay iyo mid walba iyo magaciisa iyo sawirkiisa iyo dhibaatada uu keeni kara nalooga sheekeeyey, si fiicanna naloogu kala dhidhigay.
Faadumo Cali Xasan, hay-adda Iido waxaa ii dhig arday, ardaygaas oo marka horeta iskuul dhigan jiray, haddana hadda ay hay-adda ay garab qabatay, macnaha iskuulkeeda ay ku garab qabatay na barto qaybta cunno karinta. Qaybta cunno karinta si weyn ayuu u barta, macnaha cunnada noocyadeeda dhan Macmacaanka la dubo, waxyaabahaasoo dhan aada weyn u bartay. Sibirnaarkan wax badanaa ka fahanay, sida waxyeelada waxyaabaha ilmaha hubabka qarxay oo kaleeto, inay macnaha ayna tegin ilmaha goobaha ciidamada ay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Yunus Nuur Faarax. Waxaan ka tirsanahay guddiga child protectionka hay'adda IIDA. Maanta halkan waxaan isugu imaanay training ku saabsan in waalidka la baro waxyaabaha dhibaatada ku ah ama lidka ku ah bini aadanka, gaar ahaan miinooyinka, taasoo saameyn weyn ku lah caruurta, maadaama caruurta inta badan ay ka yimaadaan magaalada banaankeeda iyo maxaa la yihahdaa meelaha qaxootiyada. Inta badan meelahaas waxaa laga helaa waxyaabihii ku haray miinooyinka.
Hay'adda IIDA ayaa waxay ka qayb qaadataa waxbarashada dadka tabaalaysan, iyadoona ay hadda gacanta ku hayso hay'addaasi dhowr iskuul.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay 100-ka ruux ee ugu saamaynta badan sanadkii tegey ee 2020-ka. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa Somali Magazine waxa uu ku soo bandhigay shakhsiyaad, hay'ado warbaahineed iyo culimo udiin, kuwaasi oo sanadkii tegey lagu sheegay in wax badan ay ka qabteen gudaha dalka Soomaaliya. Shakhsiyaadka ugu saamaynta badan waxaa ka mid ah Awaan Cismaan Cabdulaahi Guure, maareeyihii hore ee golaha murtida, islamarkaasna ah guddoomiyaha warbaahinta Kulmiye ee aan iminka idinkala hadlayo. Shirkadda warbaahinta Kulmiye ayaa iyadu waxa ay ka mid noqotay xarumaha warbaahineed ee sida weyn ay bulshada Soomaaliyeed u dhegaystaan, islamarkaasna tebisa wararka xaqiiqda ah, barnaamijyada iyo iyadoo shaqada guud ee bulshada ay u qabata ay tahay mid saxnimadeeda aad loo hagaajiyey. Waxaa kale oo warbaahinta Kulmiye ay ka qayb qaadataa taakulaynta bulshada iyo isu keenidoodaba. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. U diyaargarooba wararka dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho aan horey loo shaacin waxa uu ku gaaray xarunta dalka ay deriska yihiin ee Eritariya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu yimid Casmara saacadihii dambe ee maanta. Waxa uu ku yimid booqasho shaqo oo 2 maalin ah, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Eritariya Yemane Meskel. Madaxweyne Isyaas Afwerki waxa uu soo dhoweyn diiran u sameeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdigii markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Casmara, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Yemani. Safarkan ayaa ah safarkii ugu horreeyey ee rasmi ah ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku gaadho tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay gobolka Tigrey bishii Nofembar, iyada oo ciidamada Eritariya ay qayb ka ahaayeen duulaankii lagu qaaday xoogaga Tigreega. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye caawa waa iga intaa.